Diluted securities and earning per share. Earning per share kood garanaysaan isaga, soo maa? Muxuu yahay? Waa wixii earningka share kasta kaga soo hagaagaysa, soo ma? EPS ku. Diluted securitieskuna waa maxay? Waa securities dilute garayn kara earning per share. Maxaynu uga jeednaa? Haddii earningkeenu 5,000 ahaa oo waxaweye shareska outstandingka ahina ay ahaayeen tusaale ahaan 5,000, mar la isu qaybiyo halkii share kasta earning per share muxuu noqonaya? 1,000 buu noqonaya. Kaasi waa basic earning per shareka. Way outstanding shares waa 5,000 dee. Saasaad sii qiyaasatay ile markaad investor tahay, waxyaalahaad go-aanka ka gaadhayso intaanad companyga aanad waxba ku darsan, dividend yield baa ka mid ah, earning per share baa ka mid ah, waxyaalahaas oo dhan baa ka mid ah. Haduu kuu muuqdaa capital gainkaaga inaad calculate garsanaysaa. What about adoo sidaa ku xisaabtamay, haddii ay jireen 10,000 bonds laakiin convertible ha jireen oo common stock loo rogi karaa, oo adoo wax iska xisaabtamaya hadhow at the end of the period ay geligooda wada bedeshaan common stock ay u bedeshaan, halkii 5,000 oo common stock outstanding aad ku xisaabaysay ay 8,000 oo common stock outstanding ay soo baxda meesha, ila waa tan 3,000 oo kale la rogay. Haddii stocka markaa securitieska la rogi karo ee haddii la rogo yaraynaya, ila hoosihii hooseeyihii baa badanaye, yaraynaya earning per sharekii, kaasaa la dhahaa maxay? Dilutive security. Dilutena waa maxay macnaheedu? Barax, soo maa? Barax. Marka baraxa ma garanaysan haddii caanaha iyo lagu dawaa la barax, barax kaasa la dilutive, yani inaad wixii concentrationkii adkaantii aad ka biiso ha. Learning objectiveskanu ka leenahay waa kan. Chapterkan markaad dhigato waxaa lagala rabaa inaad xisaabin karto sida loo issue gareeyo. Waxaan uga jeednaa inaad record garayn karto maalinta la bixiyo. Maalinta maxay la bixiyo? Maalinta la issue gareeyo convertible securitiska, issuance date-ka inaad record garayn karto. At the same time inaad account garayn karto, macna tahay record garayn karto maalinta dadkii lahaa hadday bedeshaan, ay exercise gareeyaan conversionkii, yani awood yeelato inaad account garayn karto conversion of the convertible securities aad account garayn karto. At the same time waxaa lagaa rabaa inaad account garayn karto haddii la retire gareeyo oo meesha laga saaro. Inaad maxaa la retire garaynayaa haddii la retire gareeyo convertible securitieskii? Anyway, learning objectiveskani waxa weeye learning objective one. Chapterkan markaad dhigato waxaa lagaa rabaa inaad garan karto sida loo record gareeyo convertible securitiska bixintooda, conversionkooda iyo retirementkooda intaba. Eeg, bixintoodii haddii dadkii la siiyey ay conversionkii exercise gareeyaan sida loo xisaabin karo, iyo haddii cancellationkoodii iyo retirementkii haddii meesha laga saaray inaad account garan karto, inaad at the same time sharax ka bixin karto ama aada xisaabin karto convertible preferred stock. Okay, waxaa lagaa rabaa chapterkan markaad dhigato inaad garan karto waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin xisaab ahaan stock warrants and for stock warrants issued with other securities. Waxa dhaho detachable stock warrantska iyo waxa dhaho undetachable stock warrantska. Unigma stock warrantsku waxyaalaha ay tahay iyo waxyaalaha loo isticmaalo. Marka stock warrantskii keligood la bixiyo sida loo xisaabin karo, marka securities kale la raaciyo laakiin ay detachable yihiin ee laga sooci karo securitieskii kale sida loo xisaabiyo inaad garan karto, markay undetachable ka yihiin sida loo xisaabiyo inaad garan karto ayaa laga rabaa. Okay, ama kuwan dee markay detachable iyo undetachable-ka marka si sole loo bixiyo, marka securities kale la raaciyo xisaab ahaan waxa ay ku kala duwan yihiin inaad garan kartaa. Macnaheedu waxa weeye inaad mid kasta sida loo xisaabiyo aad garan karto dee. Markaad kan sida loo xisaabiyo aad garan karto, kana sida loo xisaabiyo aad garan karto, ayaad garan kartaa waxa ay ku kala duwan yihiin aad garan kartaa. Chapterkan markaad dhigato waxaa lagaa rabaa inaad xisaabin karto waxa uu yahay stock compensation plans, sida ay rabaan generally accepted accounting principles inaad u xisaabin karto. In waxaa jira meelo la isku haysto oo lagu muransan yahay ayaa jira, inaad sharax ka sheegi karto yacni muranka ka taagan stock compensation plans, muranada ka taagan sidee loo determine garanaya Noqoto fair market value compensationkii iyo expensiga laftiisa sida loo allocate garaynayo. Dadba waxaa jira opponent, qaarba leeyihiin sidan ha la yidhaha, qaarna sidan la odhanaya, qaarna sidan la odhanaya. Inaad garan karto horta controversy wax ku ka jira waa maxay, teebaa recommended oo Financial Accounting Standard Board ay recommend garaynayaan in la raaco. Inaad garan karto, inaad compute garayn karto ama aad calculate garayn karto earning per share-ka marka companyga capital structurekiisu uu yahay simple capital structure, macnaheedu yahay uu common stock leeyahay, aanay jirin securities kale oo la convert garayn karaa aanay jirin. At the same time, inaad soo saari karto earning per share-ka marka companyga capital structurekiisu, capital structure soo garan maysa ha, marka uu capital structurekiisu uu yahay complex, oo macnaheedu yahay uu isugu jiro kuwo la rogi karo, kuwo aan la rogi karin, wixii oo dhan uu ka kooban yahay, sida loo soo saari karo, oo macnaheedu tahay labadan dambe waxaa lagaa rabaa inaad xisaabin karto basic earning per share-ka iyo dilutive earning per share-ka. Course-ku sidan uu habaysan yahay, chapterka hor jeedaa waa labadaa qaybood: dilutive securities and compensation planska iyo computing earning per share-ka. Su-aashan aan meesha taagan, stock optionska, convertible securitieska iyo preferred stocka sidee companiesku ay u record garaynayaan? Ma waxay u record garaynayaan as liability mise waxay u record garaynayaan as equity? Horta kuwan ma kala garanaysaa? Preferred stock waa maxay oo maxaa isaga muranka geliyey? Preferred stock miyaanu stockholders common stockholders equity miyaanu ahayn? Maxaa markaa isaga question keeni karaba?
Isagoo haddii intaan liquidation yimaado, isaga as liability baa loo dhaqayaa oo looga horeysiiya kuwii hore.
Actually, markaynu preferred stock aynu eegno, taas waa true markii liquidationka la gaaro, laakiin waxaa jira features badan oo la wadaago liability. Featuresku la wadaagaa waa maxay? Liability maxay ahayd? Dee waxaa laga rabaa inaad fixed interest aada bixiso. Isaga maxaa laga rabaa badanaa? Inaad fixed dividends aada bixiso. Dee hadduu fixed dividends inaad bixiso kaa rabo, haddaad doonayso inaad retire garaysana, qofku lacagtiisii aad uu qaadanayo ama ka badan uu qaadanayo. Dee haddaad adigu call optionka aad samaysay, maxay kaga duwan tahay? Waa isweydiina deyntu waxa questionka keenay. Waxaa yaala sana hore sheegay isagii deyntu ay ku kala duwan yihiin waxa weeye oo qura maturity date-ka. Deyntu maxay leedahay? Maturity date. Laakiin preferred stock ma laha maturity date. Exception baa jira haddaanu redeemable ahayn. Waxaa jira waxa la dhaho redeemable preferred stock oo aan loo record garaynba gebigoodaba sida equity-ga ee loo record gareeyo sida liability-ga, waayo redemption period ayuu leeyahay oo maca featurekii kale ee maturity ayay deyntii isga ay ka noqdeen, ha ay ka noqdeen. Convertible securitieskuna dee waxa weeye waa deyn loo rogi karo hadhow, maxay loo rogi karo, stock loo rogi karo. Marka waa waxa questionka iyadana keenay, ma equity ba mise waa liability? Ila labadiiba way noqon kartaa. Tanna mid fahantay. Stock optionskuna waa stock optionskii companies ay siin jireen compensation planskii ahaa shaqaalaha ay siin jireen, shaqaalaha ay siin jireen. Bal kuwan aynu eegno. Bonds aynu eegno. Accounting for convertible debt waa maxay? Benefitka ay u leeyihiin qofka iibsanaya ee lacagta bixinaya bonds and convertible-ka ah, benefit waa inay u lahaan, soo maa? Benefitkay u leeyihiin waa maxay? Benefitkay u leeyihiin waxaa ka mid ah guarantee interest, guarantee oo wixii waa liability. Liabilitygaagi maxay leedahay? Interest bay leedahay.
Haddaad imika ilaa asset ku qaadanaysay aan ahayd convertible oo ah property inuu kacaabo.
Oo dhici karta iyaduna haa. Adigu in way markaynu xagga liability-gaanu ka taagannahay, waxaa la hubaa waxa weeye waa guarantee interest. Oo ka waran hadday hoos u dhaco oo interestkii aad ka helaysa uu yaraado? Maxaad privilege u leedahay? Ama companyga uu shareskiisa suuqu kaco, waxa weeye dividendkiisina bato, waxaad privilege u haysataa inaad bedesho oo aada iska ku bedelato. Labada benefit bay qabaan dadkan iibsada ee lacagta bixiya. What about the corporation itself? Corporationskiina la faa'iiday ku qabaan. Waxay sidaan u samaynayaan oo benefitka ay ku qabaan inay convertible securitiska sida convertible debtka bixiyaan, reasonskay u bixiyaan waa tanaa ka mid ah: Desire to raise equity capital without giving up more ownership control necessary. Waxa weeye inay lacag helaan dee oo capital helaan iyagoo ownershipkii meesha, yani awood ownership controlkii meesha. Controlka hadda jeer maxaa lagu base gareeyaa? Percentage intee leeg ayaa cid meesha ay leedahay. Controlka maxay uga jeedaan? Iyagoo aan awood badan farahoodii aan stakeholderskii hore aan awood badan farahoodii aan ka saaran. Mid kalena adii sheego, taa ka fudud markaad controlka iskaga tagto, had iyo jeer shareska authorizedka waxa weeye waa limit, way go-an yihiin. Waxaa dhici kartaa lacagtaad u baahan tahay in aad share ahaan aada u iibisaa inay kalifayso in authorizedkaagiiba uu dhammaado, ama authorizedkaaga ila mar lama wada bixiyo. Inta authorizedkaaga marna lama wada bixiyo, oo companiesku hada jeer waxaa jira authorized iyo issued oo outstanding ayaa jira. Labadana way kala duwan yihiin. Hada jeer balance sheetada wadinka ku horkay marka authorized la dhiganayo, intaasoo share baa la authorize gareeyey, intaasna waa outstanding. Kan authorized ah waxay u haynayaan dee suuqii baa lagu regulate garanaya. Hadda mid fahanti ha capital needskiisa markay timaado, haddii deyntii kacdo inay shares bixiyaan, haddina shareskii mar sii wada deynta si aan surplus u dhicin. Surplus waa maxay? Waa marka supply fara badani uu suuqu yimaado, de maxaa dhacaya? Price-kii uu dhaco. Marka waxa weeye, tusaalahan kale aynu eegno. Companygan wuxuu doonayaa inuu 1 million raise gareeyo. 1 million common stockiisu wuxuu suuqa kaga iibsanayay 45 per share. Inuu 1 milyan oo lacag ahaa waxay ku kalifaysaa inuu bixiyo 22,222 share ayay ku kalifaysaa. Ku muuqataa? Inuu intaasoo share bixiyo ayay ku kalifaysaa. Muxuu samayn karaa companygu? 1,000 bonds buu iibin karaa. 1,000 bonds midkiiba face valuegiisu yahay maxay? $1,000. Meelu halkaa 1 millionkii ka imanaya oo bondkii kasta lagu bedelan karo maxay? 20 shares u bedelan karo. Markaa inay 1 milyan raise garaysaa, haddii conversionka oo dhami dhaco oo ciddan bedelan kartaa ay dhammaantood xataa wada bedelato, waxay cost garaynaysaa inay bixiyaan maxay? 20,000 shares, halkii ay marka hore ka bixin lahaayeen 20,000, waxaanay 22,222 shares. Halkaas ma kuu muuqata? Oo control fara badan halkay bixin lahaayeen in de xataa haddii conversionku wada dhaco, inuu dhacano dee very unlikely weyn cid kasta ay convert garaysaa, waayo dee inaad convert garaysaa riskiyo kale leedahay, oo meeshii hadday khasaarto hadhow waxaad ka mid noqonaysaa common stockholderskii, oo dee waxa weeye haddaan xabadi soo harin, adiga xabadi kuu soo hari mayso dee. Markaa jira way adag tahay in conversionku u dhaco. Taasi waa mid, waa benefitka ay leedahay. Okay, conversionkani muxuu yareeyaa oo kale? In optionkan la siiyo qofka investorka wuxuu kaa yareynaya interest rate ayuu kaa yareynaya. Ku muuqataa? Muxuu kaa yareynayaa? Interest rate uu kaa yareynaya marka convertible option ayaa ka rate yar kuwa kale. Markaa labada dhinac markaad eegto, qolo kasta maxay qabtaa? Benefitkeeda ay qabtaa. Sidee accounting issueskooda waxyaalaha la dhilgarana waxaa ka mid ah sidee loo record garaynaya marka ay noqoto the date of issue, at the time of issuance. Sidii deynta caadiga ah ayaa loo record garaynaya. Hadduu bond ahaa ti sidii bondka inuu record garan jiray. Hadduu discount ku iibsamayna, discountkii waa la amortize garanaya. Hadduu premium ku iibsadayna, premium. Ma kuu muuqataa? Maxaan uga jeedaa sidii caadiga ahayd? Hadduu tusaale ahaan sidii fahantaan face value 10,000 ku iibsamay, cash oo dhan 10,000 ah, bonds payable oo 10,000 ah ka dhigay, sidan straight debt marka leenahay waa saas oo kale loo record garaynaya. Premium iyo discount ku lahaa hadduu jiraan waa la amortize garaynaya. Deynta laga rabo iyo cashka ku soo galay, haddii cashka ku soo galay uu badan yahay, maxaynu odhan jirnay? Premium ku iibsanay. Premium muxuu waxa weeye yareyn jiray interest expensiga. Haddii cashka ku soo galay uu 800,000 yahay, deynta lagu yeeshayna ay 1 million tahay, oo cash ku soo galay uu yar yahayna discount ku iibsanay, discount muxuu badin jiray? Interest expensiga.
Marbana waa tii la amortize garan jiray. Marka sidii caadiga ahayd baa loo record garaynaya. Tusaalahan waynu eegno: issued 5 million par value seven convertible bonds at 99 for cash. Bal hadda halkan eeg. Waxyaalaha kale convertible securities ay faa'iidada u leeyihiin waxa weeye securitieskii bay ka dhigaan maxay? More attractive bay ka dhigaan, more attractive ayay ka dhigaan. Bal hadda halkan eeg. Wuxuu ku iibsamay, waxay ku iibiyeen, waxay bixiyeen bond face value ku qoran uu yahay maxay? 5,000, 5 million. Interestka statedka ahina uu yahay maxay? 7%. Waxay ku iibiyeen at 99 for cash. At 99 ka ma fahansantii? At discount bay ku iibiyeen at 99%. Soo ma fahansantii? Discount bay. Haddii aanay conversion jirin meesha oo privilege-ka aanay ku darin, cid kagama iibsateen wax ka badan at 95%. Marka attractive uu ka yara dhigay. Marka haddaba ku muuqataa inuu attractive ka yara dhigaa, macnaheedu waa maxay? Wuxuu yara kiciyey face value bondka. Maxaa naqaana haddii face value kaco in interest rate-ku ku yaraado? Waligii kulahaa mar walba badanaa wixii interest yar yihiin. Marka inuu attractive ka dhigaa waxay keenaysaa inuu interest yaraado. Caadiyana sideedaba interest wuu ka yaryahay. Sida loo record garaynaya waa cashka ku soo galay waa dee 409, 4,950,000 baa soo galay. Laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Markay maturity date-kii gaadho inaad 5 milyan celiso. 4,950,000 baa lagu siiyey, waxaana lagugu yeeshay 5 milyan. Intay labadan isdheer yihiin waa discountkii, waa waxa weeye discount on bonds payable 4,950,000 waa 99% off oo 5 million kan ilaa 99 ku iibsaday. Sida loo record garaynaya waa sida. Conversionku markuu dhaco ka waran? Waxaa la isticmaalayaa book value methodkii oo companyga convert garaynaya laga convert garaysanaya. Haddii aan ciddii deynta lahayd markay convert garaynayso, companygu gainna record garaysan maayo, lossna record garaysan maayo. Waayo, maxaa la isticmaalayaa? Waxaa la record garaynaya waa book value. Waxba nagama gelin waxay maanta suuqa wax ka marayaan. Marka haddii book value la record garaysanayo, meeshii gainna ma jiro, loss ma jiro. Bal in conversion dhacay ka waran? Ka soo qaad waxay lahayn outstanding 1,000 bonds kiiba face value, par value is 1,000 face value. Xabadii loo rogi karo maxay? 50 shares loo rogi karo common stockooda, common stockgaasoo par value 10 yahay. Waxaa la rogay bondska dhammaantood December 31st 2007 ayaa la rogay. Markii waxa weye muddadii sanad accounting period dhamaaday gudihiis ayaa la rogay. Marka inta unamortized discount-ka ah ee weli aan la amortized, discount waa la amortize gareyn jiray. Amortizationku goormu, inteebuu waari jiray? Maturity-ga, lifeka deynta ayuu waari jiray. Iyadoo maturity, yani discountkii weli unamortized amount 30,000. Tusaale ahaan, hadday 50,000 oo kale ahayd, iyadoo 20na la amortize gareeyey oo interest expense ahaan dee loo record garaystay, 30na ay weli harsan tahay, ayaa conversionkan dhacay. Dee waxaan uga jeedaa unamortized discountku isku intan yahay, taas waxaynu uga jeednaa mid la socotaan ayuu dhacay. Market price-ka stock muxuu marayay maanta? 21 per share buu marayay. Halkan eeg, bonds payable 1 million meesha ka baxay. Maxay isu bedeleen? Waxay isu bedeleen common stock 50,000 ayay isu bedeleen. Hadda mid fahamtay oo par value 10,000 yahay, waxay isu bedeleen 500,000 capital stock bay isu bedeleen. Hadda mid fahamtay, capital stock ma isu bedeleen. Okay, halkan eeg, addition discount on bonds payable waa intii unamortized-ka ahaa. Weli maxaa iyadana jira? 30,000 baa jira. Labadana la isu geeyey, inta ay 1 millionka ka yar yihiin waxay ku credit garoobaysaa additional paid in capital, oo waxaa la assume garaynaya waa intii par value iyo market value ama book value ay isdheeraayeen. Sidii ma ku muuqataa? Taas ma idin muuqataa? Induced conversion baa jira. Induced conversionka waxa weeye Qofkii iibsaday security-gan ama deyntan yaad shahaadada ka iibsaday, lacagta ku siiyey, isagoon isagu rabin inuu convert gareeyo oo raba inay deyn ahaan u ahaato, ayaa companygu jeclaan karaa maxay? In wixii la convert gareeyo, tusaale ahaan si uu interest expensekiisi waxa uu isaga yareeyo. Markaa maxay sameynayaan? Waxay dhaqdhaqaajinayaan kii baashaystay, odhanayaan rogo rogo. Dee lagaa yeeli maayo. Waxay odhanayaan waxaan ku siinaynaa intaasaan ku siinaynaa. Wax accounting ahaan la dhaho sweetener. Sweetener ma ahay macaaniin ku samaynayaan. Ha, intaasaan ku siinaynaa rogo ayay odhanayaan. Ha, kaasaa la dhahaa sweetenerku. Maxay markaa u record garaysanayaan? Oo waxaan idhahnaa qush yareed iska bixisa maaha, qush bay bixinayaan, taas ayay bixinayaan. Markaa qushtaana waxaa la xisaabinayaa inay tahay expense for the period. Bal ka soo qaad kanaynu iminka dhigaynay inaanu ka haystaa aanu doonayn isagu inuu rogo, companygu doonayay in la rogo uu doonayay. Wax kasoo dhammi waa sidooda iminka soo record garaynay. Qushtireedna sidanaa loo recordeynaya. Debt conversion expense 70,000 waxay siiyeen dee 70,000 baan ku siin lahaa, heshiiskii fuliyo in rogay ku oranayaan. Tusaale, adigu ma doonaysa inaad rogato, laakiin companygi baa doonaya in la rogo. Intaa yar haa soo kordhay waa intaas. Mid fahantay? Sweetenerkiina saasa loo ayaa loo record garaynaya. Retirementkooda ka waran? Waynu soo aragnay issuancegii iyo conversionkii accounting. What about the retirement? Retirementka sidee loo record garaynayaa? Dee sidii deynta caadigaa loo retire garan jiray. Marka la retire garanayo maxaa la sameyn jiray? Cashna u bixi jiray, tusaale ahaan deynta debitka tirta. Okay, hada jeer hadduu jiro difference u dhexeeya acquisition price-ka iyo carrying amount-iga maalinta, sidaynu habeenkii dowladda soo arkayno oo kale, hadduu wax difference jiro, differencekaasi wuxuu noqonayaa gain ama loss oo ama income statementkaagii kordhinaya ama yareynaya. Retirementkoodina waa kaa. Taa waa mid ku haysaan. What about the convertible preferred stock? Iyagu ma liability baa mise waa equity? Iyagu horta marka hore waxaa loo record garaysanayaa oo loo ictiqaadaya inay yihiin maxay? Stockholders equity ee aan liability ahaan. Iyagoo stockholders equity mana keenayaan maxay? Gain mana keenayaan, loss mana keenayaan, oo la realize garaysan maayo, la recognize garaysan maayo. Book value salka ayaa isticmaalaya marka la convert garaynayo. Waa sababta ay u keeni waayeen maxay? Gain iyo loss midna u keeni waayeen. Tusaalahan qaadano. Haddii company 2,000 shares ayuu bixiyey of $10 value common stock on conversion of 1,000 shares of $50 value preferred stock. 1,000 shares preferred stock oo mid kasta par valuegiisu $50 ahaa ayuu ku bedelay. Yani kii preferred stock lahaabaa ku bedeshay common stock bay ku bedeshay 2,000 shares, waa quantity. Par valuegiisu sharekii kasta uu yahay maxay? $10 bay ku bedeshay. The preferred stock was originally issued at 55 per share. Kan ee waxa weeye waa par value-gii preferred stock, laakiin maalintii la iibinayay market value-giisu imisuu ahaa? 55 buu ahaa. Maantana waxbuu marayaa, laakiin maxaa la xisaabsanaya baynu book value. Common stock isagu wuxuu ku iibsanayaa maanta maxay? 26 per share buu ku iibsanaya. Sida loo record garaynaya waa sida. Preferred stock debit buu tegaya. Preferred stock debit tegay macnaheedu waa maxay? Meesha uu ka baxay. Oo imisaa debit tagtay? Par valuegiisii dee 1,000 shares oo mid kasta par valuegiisu ahaa maxay? $50 ayaa tagtay. Laakiin de par value iyo book value oo maalintaa market value ahaa difference baa udhexeeya. Par value 50 ahaado, laakiin maalintaa waxaa lagu iibiyey waxay ahayd 55. Shanta kun waxay ahayd markaaba additional paid in capital ay leeyihiin preferred stock. Dee shantii kunna meesha ka baxaysaa. Waa differencekii u dhexeeyey $50-ka iyo $55-ka. Dee marka mid kasta lagu dhufto, marka mid kasta lagu dhufto 1,000 shares dee, oo intii additional paid in capitalkii preferred stock ahayd, tanna meesha way ka baxaysaa. Preferred stock dhammaantiin meesha wuu ka baxay iyo additional paid in capitalkiisiiba. Maxaa bedelay? 2,000 shares common stock oo midiiba ay tahay maxay? Par valuegeedu uu tahay maxay? $10, 20,000 ayaa bedelay. Maxaa 55 kan iyo 20 kan isleeyihiin? 35 bay isleeyihiin. 35 kaasi waa additional paid in capitalkii common stock.
Waa easy, waxaad iska garanaysaa. Halkan stock warrantiskaynu ku eegayna. Stock warrantisku wax kala maaha, sidaad magaca ka aragtaan, waxa weeye waa certificate qofka la siiyo u damaanad qaadaysa inuu number of shares qiimo go-aan ku iibsan karo at any time mustaqbal ka mid ah. Stock warranty uu 5 year yahay, 5 yearkaa gudihiisa inuu sharekii kasta intaa ku iibsan karo. Hadday 10 sano tahay, 10-kaas sano gudihiisa inuu sharekii kasta intaa ku iibsan karo. Marka laba midna way keenaysaa. Shareka waxaa lagu odhanayaa, tusaale ahaan, $20 baanu sharekii kasta inaanu kaa siino, 5-taa sano gudahooda ayaanu kuu damaanad qaadaa. Waxaa dhici kartaa shareka $20-ka adigu aad certificate ku haystaa inuu $50 gaadho 5-ta sano gudahoodii, oo share suuqa $50 ka maraya aada $20 adigu aada siisato. Waana marmarka ay liquidate gareeyaan dadka certificate-ka haystaa, markaas oo kale liquidate gareeyaan. Waxaana dhici kartaa 5-ta sano gudahoodii in sharekii $10 waayo. Haddaba ka mid fahmaysaa. Markaana maxaad lose garaynaysaa?